Soomaalidaa sheegtay waagu koobkan bakeeriga dhexdhuubkaa soo baxay. Dhexdhuubka soo mataqa midkan cawadhuumadka la yidhahdo ikrokumad dhahaan dhexda dhuuman bakeeriga shaha lagu cabo. Niman reer macalinle wax laga soo guuriyey, waxay dhaheen Isaaq waagay bakeeriga dhexda dhuuman soo qaateen, haddaan toobta soo qaadan lahayn aargalaan baan lagu dhexadin lahaa bay dheheen. Koobkan weyn argalaankee beer dilaacashaa soomaalida aragay litirka qaada ee caanaha lagu shubo, midkaasaa shaha lagu cabi lahaa bay dheheen. Waxay Isaaq u maagan yihiin lee Berberiya Saaxil bay Soomaalidu looga iman jiro. Reer magaalka Soomaaliyeed waxay reer koonfureedkan xeebaha deganayo, nimanka xagga ay Saaxil jira, intan kale waxay iska hayn reer baadiye geel dhaqata, waad garanaysa. Wixii xeebaha ka yimaado baa dadka soo gaadhi jiray. Bakeerigan dhexdhubkay moodayaa nimanka Isaaq inay keeneen. Marka waxay dheheen bakeeriga waagay keeneen ee shaha lagu cabay yidhaahdeen, annagu haddaan dhiil soo qaadan lahayn Soomaaliya wax nagu dhexdhexaadin lahayd. War idinkuna dhiilka daaya, idinkuna bakeeriga dhexdhubka daaye, aargalaanka shaha lagu cabo. Maxaan oga jeedaa warkay sheekhaada waad maqlayseen. Sheekhaada warkiisa uu fiican yahay. Xalay midnala joogta mas'alada ah qabriga in shaqo laga dhigto lagu noqnoqdo xalay baan ka hadalnay. Marjaca ugu fiican ee ka hadlay inay bidca tahay salafna ka sugnayna waa kitaabka Iqtidaa Siraat Almustaqiim limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Qubuurta in loo aado ayaga in wax la moodo oo ayaga la dheefsado oo la baryo oo wax la weydiisto ama lagu dul wareegsto ayaga wax la moodo waa kufriyo shirki akbara wey. Meydka in la baryo oo asaga baraka loo aado oo asaga carrihiisa lasoo qaato oo asaga shaqa laga dhigto, ama waa bidca kubra ama waa kufri akbaroo diinta lagaga baxay. Intaasuu isu dhex wareegaya. Masalada axad fududeeya ma jiro, axad ummadda ugu yeedhana ma jiro, aniguna uguma yeedhahayo, idinkuna ma aaminsanidiin. Ee waxaa la oohintu ee orgiga ka weyn. Masale fiqi oo farci idinku aad ku xadgudubteen ood ku antaraarteen oo musallamada usuuldiin ka dhigteen baan leenahay, xadkeeda ha lagu soo celiyo. Dabagelisku inuu ku baxana ma aha, baydu inay ku go'dana ma aha. Ninkuu dabageliska u baxay waa ninka qabriga wax moodahaya, ninkay baydu u go'dana waa ninka masalada dhaafiyey xadkeedii. Masaladan xadkeedii aan la dhaafin. Dadka waxaan leenahay qabriga waxaa loo tagaa laba shay keliya: in lagu soo cibro qaato oo meeshaas aduguna kuu dambayn, walaalkaa meeshii la dhigay baa lagu dhigi, budda aabbaha yaalla aduguna mudan doontaa, aakhara u shaqaysa, u diyaargarow. In lagu cibro qaataa loo tagaa. Waxaa kaloo loo tagaa miskiinkaa meesha ku xabaalina muslimka inaad wax tarto, u ducayso, dibdhaaf Rabbi u weydiiso. Calaa khilaafin qur'aan in lagu akhriyo waa inaan khilaaf ijmaac haddaan ictibaarin weyna wey. Calaa khilaafin inaad qur'aan ku dul akhrido, ku dheefsado, asaga in wax la taro waa shay musallam ah. Waxa haddaan wahaabiyana aan diidanahay ee diin la'aanta waa maxay? In qabriga wax loo doonto, asaga wax la moodo. Hawshu markay idinku adkaato, ahlu qubuurka reer aakhiraadka ku carara, axaadiista mawduucaadka la dardiray. Idan taas waa diinuljaahiliya walmushrikiin. Muslimiinna ooma ogolin, anigu ummadda uguma yeedhayno. Laakiin maadaama in badan hawsha xaggaa aad u wadeen, waa in khilaaf iyo buuq laga furo si ay ugu soo noqoto meesheedii. Wadaad baan hadda ka hor ku idhi, masale walba markay taagan tahay haddaadan ka murmin ood ka niqaashin, si khaldan bay ku bogsoonaysaa. Soomaalidaa sheegtay waagu koobkan bakeeriga dhexdhuubkaa soo baxay. Dhexdhuubka soo mataqa midkan cawadhuumadka la yidhahdo ikrokumad dhahaan ee dhexda dhuuman bakeeriga shaha lagu cabo. Niman reer macalinle wax laga soo guuriyey, waxay dhaheen Isaaq waagay bakeeriga dhexda dhuuman soo qaateen, haddaan toobta soo qaadan lahayn aargalaan baan lagu dhexadin lahaa bay dheheen. Koobkan weyn argalaankee beer dilaacashaa soomaalida aragay litirka qaada ee caanaha lagu shubo, midkaasaa shaha lagu cabi lahaa bay dheheen. Waxay Isaaq u maagan yihiin lee Berberiya Saaxil bay Soomaalidu looga iman jiro. Reer magaalka Soomaaliyeed waxay reer koonfureedkan xeebaha deganayo, nimanka xagga ay Saaxil jira, intan kale waxay iska hayn reer baadiye geel dhaqata, waad garanaysa. Wixii xeebaha ka yimaado baa dadka soo gaadhi jiray. Bakeerigan dhexdhubkay moodayaa nimanka Isaaq inay keeneen. Marka waxay dheheen bakeeriga waagay keeneen ee shaha lagu cabay yidhaahdeen, annagu haddaan dhiil soo qaadan lahayn Soomaaliya wax nagu dhexdhexaadin lahayd. War idinkuna dhiilka daaya, idinkuna bakeeriga dhexdhubka daaye, aargalaanka Shaha lagu cabo. Maxaan oga jeedaa? Waxaan oga jeedaa hawsha ayada, nimankiina baasha fogeeyey iyo kuwa ku dhex tegay shirka ku dhacay inaan dhexdooda buuq iyo qayla ka furo say hawsha ugu bogsooto meel fiican oo sidii culimmadu qabeena. Wallahu aclam. Waad fahantay ila tahay.